Garyaqaano madaxweyne ku caayay oo ku aflagaadey jiray asoo Maraykanka ku sugan. Maraykanka markuu soo tarxiilanay Soomaaliya, markuu imaado xataa dhowr markuu aflagaadey, qabiiltaada abtaalta balaariyo, caayo madaxweyne, adiga ku caayo, dowladda marmar ku tafo. Ya madaxweyne, ma qabatiin madaxweyne, adii boolistaada iyo dowladda joogtaba waxba ta ma qabatiin madaxweyne. Dariiqaan wasta baashaalaya hadda, libaaxyaa ku socda, wuu qoslayaa. Niman badan oo maanta Muqdisho ku nool madaxweyne oo media ku jiro ku caayaa jira madaxweyne. Maalin walba Muqdishona imaada, si nabadan ku imaado, ay qoslayaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Istaahil hadda waxa ay u riixaysaa fuusta garyaqaan oo weliba ku sugan gudaha Soomaaliya. Inta badanna ay og yihiin dadka Soomaaliyeed in dhowr jeer garyaqaan loo xiray kiis uu dowladda wax ka sheegay. Sidoo kale waxa ay dhinaca kalena ka taageeraysaa Sacdiye Bajaaj oo 24-kii saaci lasoo dhaafay lagu xukumay 3 sano oo xariga. Barnaamijkaasi oo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoo joogtana, aad inaan kugu mahadcelinayna noo sii lagarey muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Istaahil oo inta badanba Soomaalidu ay wada yaqaanaan ayaa ugu dambeyn waxa ay go'aansatay inay fuusto u riixdo ninkii garyaqaan ahaa oo ku sugan gudaha Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in madaxweynaha iyo dowladda iyo beesha Abgaalba uu in ka badan 10 mar ka dhaansaday amaba aflagaaday amaba uu karbaashay, uuna ku sugan yahay Soomaaliya, isagoo Maraykanka ku suganba uu soo caayay. Sidoo kale markii lasoo tarxilay kadibna uu in badan mayg la qaatay, balse cid xirtay iyo cid wax tiriba aysan halkaasi jirin. Laakiin Sacdiye Bajaaj oo wax yar oo qaladaada lagu helayna in haatan loo dhaadhiciyay muddo 3 sano oo xariga. Barnaamijkaas ku hor dhici maaye, aynu daawana Istaahil afkeeda aynu kaga bogan doonaa.
Garyaqaano madaxweyne ku caayay oo ku aflagaadey jiray asoo Maraykanka ku sugan. Maraykanka markuu soo tarxiilanay Soomaaliya, markuu imaado xataa dhowr markuu aflagaadey, qabiiltaada abtaalta balaariyo, caayo madaxweyne, adiga ku caayo, dowladda marmar ku tafo. Ya madaxweyne, ma qabatiin madaxweyne, adii boolistaada iyo dowladda joogtaba waxba ta ma qabatiin madaxweyne. Dariiqaan wasta baashaalaya hadda, libaaxyaa ku socda, wuu qoslayaa. Niman badan oo maanta Muqdisho ku nool madaxweyne oo media ku jiro ku caayaa jira madaxweyne. Maalin walba Muqdishona imaado, si nabadan ku imaado, ay qoslayaan. Okay, niman badanaa waxaa jira madaxweyne, gabadhii maalin dhaxaas la farxumeeyey, naasaa lagama mujuujiyey, nimantii ku dhaqmay ayaa Muqdisho kula jooga madaxweyne oo qoslaya. Dhalinyaradii sidaas sameeyey, weliba ayadoo maali cadday habeen madow ahayn, kaamirana qabanayso, ee gabadhii ceeb darteeda wejiga degatay ee dhahda "Soomaali miyihi miyaa?" Marka saas ku taabanayeen, sas ay u qabanayeen. Waa hal gabar madaxweyne Xasan Maxamuudow, waa hal gabar oo Soomaaliyeed. Niman badan baa inta ku hareereysteen ee saas gabadhii ugu wareedsameen bay naasaheeda qabanayaan, dhab dhab dhab, gabadhii naqastay ku dhajiyeen. Markaasay tiri, "Wallaahi codti waa la duub, waa maqlaayay, Soomaali miya?" Ee dhahda, way oys. Cidta qabata martii dambaa laga qabta, hal wiilaa ka qabta. Ya madaxweyne, fiidiyo gabadhii ceeb darteeda madaxweyne bay saas dhahday, wejiday qarsatay, jirteeda talaa lagu dhagan yahay madaxweyne. Gabadhii wejideeday qarsatay ceeb dartiis. Hadhow sidii maaragtay yaxyax iyo ceeb iyo xanuun bay dareentay qalbi ahaan, wejigii bay saas u qarsatay madaxweyne, saas ay u qarsatay. Haye, dee wiilasha sidaa ku sameeyey gabadhii madaxweyne, maanta 3 sano ma lagu xukumoobo, wax lasoo qabto uma jeedi. Sacdiyo Bajaaj madaxweyne waa qof dumara. Maalintii eragaas u dhahday dhab waa soo qabateen, sawirteeda Muqdisho dhan ku baahiseen, asaa lasoo qabtay, aa xirteen. Haye madaxweyne, wiilasha gabadha maaragtay ma joojinaya ee hadda dhow dhacdadii dhacday, gabadha mustiinta kufsanaya ee jidka dhexdiisa ku taataabanaya Muqdisho, iyadoo Amiiri Qurux soo dhaweynteeda ka qayb tashay, gabar Soomaaliyeed oo Malaysia intaasoo san ku nooleed oo media ku jirto, Amiiri Qurux madaxweyne oo media ku jirto, gabar mastiina oo ka qayb tasho oo gabar Soomaaliyeeda, yah wiilal intay dhexda tashteen, niman waaweyn bay naasaa ka taataabayeen madaxweyne. Markaasaa meel walba hadda fiidiyoodii wuxuu noqday dad badan baa daawaday, private wuxuu noqday, wuu macnaha fiidiyoodii dad badan baa kasoo falceliyey, Soomaali badan baa ka xumaad gabadhi. Haye madaxweyne, wiilashaas oo sidaas sameeyey, dhaqan xumadaas ku dhaqma madaxweyne, oo gabadha majuujinaya, cid soo qabata ma jirin. Dowlad raadinaysa oo sawiradooda raadinayana ani ma arkin madaxweyne. Haye, meeshaa lagu damiyey. Okay, macnaha dumarka Soomaalida madaxweyne xaquuq mala miya? Muqdisho xaquuq mala miya? Waxaa xuquuq kula miya Muqdisho nimanta Soomaaliya? Nimantaa xaquuq kula miya madaxweyne? Naadihay kufsanayaan, naadihay majuujinayaan, way taataabanayaan, way midiyeynayaan, way dilayaan, cid soo qabanaysa male. Aday ku caynayaan, way ku aflagaadeynayaan, haddana libaaxyaa lagu qaraacaa. Laandheera ahay anaa, laandheera fatin uu leeyahay, baabuuroo wataa, adna wuu ku caynaya. Wax soo qabanayo, dowlad soo qabanaysana ma jirto. Okay, marka gabadh Soomaaliyeed ee hal mar hadashayba 3 sano intaa soo qabatiin baa ku xiraysiin.
Ee madaxweyne, anaga xuquuq ma lihin miya? Okay madaxweyne, taas markii laga soo gudbo, wiilkii oo seed ninkii Seed Cali la dhahay ee naagtiisoo xaamile ah gubay ee ilmo saqiire ah hooyadooda rajo ta dhigay, madaxweyne Luul Cabdicasiis, madaxweyne, ninkaas waa la tooganaa baa dhahdeen, diltooda Shabaab ku xukunteen. Annaga ma arkin madaxweyne, dhaayo ma saarin ninkaasoo la tooganaya. Wuu nool yahay weli, wuu nool yahay weli madaxweyne. Maana arkin ninkii Seed Cali la dhahay ee naagtiisa dilay ee gubay ee nolosha ku aasay ayadoo uur u leh, nafta dhaafiyey, xishoo waayey, nin ahaa yah oo caruurna haysatay, hooyo masaakiin oo caruur haysatay, caruurteeda arsaaqad u doonatay ahayd. Madaxweyne, cadaaladda ninka waa aragnay idintoo dhahayo waa xukunay, diltooda shaa ku xukunay idintoo dhahayo, madaxweyne, shuutoo dhahayo, annaga waa aragnay maxkamadda. Laakiin madaxweyne, maana arkin nintii oo la dilay. Ilaa ma tahay caddayn annagana lama tusin madaxweyne. Weli wuu nool yahay ninka madaxweyne, isagoo maaragtay tiir inta lagu xiray la tooganaya, annaga ma arkin madaxweyne. Haye, ummadda waxaa dhahdeen bas waa la tooganayaa, laakiin annaga maana arkin madaxweyne. Gabadha maskiinta oo ayadoo qof dumaran 3 sanaad ku xukunteen madaxweyne, caddayn baan tusteen. Weliba dhowr bilood bay hadda xabsiga ku jirta Sacdiyo, Sacdiyo Bajaaj. Ee madaxweyne, otay waaya, annaga haddaa dumarnahay oo nala midiyeeyo, nala dilo, nala kufsado, jidka maaragta naasaha nagala qaqabto, annagoo dumar eh, wejida iyo naxtin darteed wejida asaas u dadano, xaquuq ma lihin miya? Nimanka adiga ku caynaayo, qabiilada bulshada kicinaayo, maalin walba dadka isku diro, gabdhaha isku diro, laandheeranimo magaalada Muqdisho uu raaxaysanayo iyo Soomaaliya oo dhan adiga ku caynaayo, qabiilkaada caynaayana, macnaha waa mala soo qabanayo? Nin raga waayo, boqolo waayo aa leedihiin miya? Dariiqaana tamidoo adiga ku caynaya madaxweyne, video sana aragta madaxweyne, dariiqaan mar walba ku caayaa. Maantana Muqdisho ku raaxaysanaya madaxweyne. Meeshii dariiqaan ku aflagaadeynayay, wuxuu dal xoreeya noo yaha ma lahan. Daaroodka isla tutusnaa dahawiyana, laakiin dal xoreeya ma ahan. Uu ku dhahay cay afteeya aana soo mari tirin buu ku aflagaadeeyay asoo Maraykanka joogintaa la tarxiil. Weliba Soomaali weynaa daawanaysa, lifeka ku jiray, wax la xiray iyo Soomaaliya uu yimid waa lasoo tarxiilay, xaqaadii aad soo baxa, laakiin lama xirin madaxweyne, lama xirin. Maraykankaa soo qabta, waa lasoo celiyey, lama xirin. Laakiin hadda maanta wuu raaxaysanaya, life oo saga jiraa, nolol macaan uu ku noolyahay. Sacdiyo ku dhahda aabe, aabe madaxweyne, ilmahaada noloshay ku jiraan, carruurtaadoo kale aabe aan u baahana oona ku aflagaadeenna, inta lasoo qabtaa 3 sano loo xukumoobaa. Otay xaquuqda Soomaaliya taala maxaa waaye madaxweynuhu? Taas markii laga soo gudbo, gabar Soomaaliyeed oo masaakiinana naasaheeda la majuujiyey, waa kufsi fadareed baa la dhahaa, waa la qaqabtay, waa la majuujiyey naasaheeda, waa la tuutuujiyey, wiilal badanaa saas ku sameeyeen. Caddaynta TikTok bay taalaa, YouTube bay taalaa, meel walbay taalaa. Muqdisho ka dhacday, hadda dhow bay ahayd, xataa 5 beri lagama joogo, 4 beri baa laga joogaa. Gabadhii wiilashii saas yeela lama soo qaban madaxweyne. Muqdishoay ista baashaalayaan maanta oo kale, way faraxsan yihiin, happy waaye, saasayna sameeyeen faltaas foosha xunna. Gabadhii maskiinteeda wejida dadanaysa madaxweyne Xasan Maxamuud oo cadaalad mayna helin oo nimankii wax raadinayo soo qabanaya ani maartin. Laakiin Sacdiye Bajaaj aa laga adad yahay oo dumara miya oo 3 sano lagu xukumaya? Anaga macnaha haddaa dumar nahay xaquuq ma lihin. Macnaha ninaa xaquuq le oo baashaalayo, raaxaysanayo, farxaayo, qoslaayo, soo rabo u dhaqmaayo, laandheere eh nool ya, laakiin anaga xaquuq ma lihin no. Macnaha sabab ay ku dhacday madaxweyne. Taas markii laga soo gudbo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, annaga hadda daa dumar Soomaaliyeedna madaxweyne, nin maanta markuu qurbaha Jarmalka ama Yurub oo jooga madaxweyne oo nolosha ta dhaco, waa lasoo duuduubaa, waa la buunbuuniyaa, wiilkaas Soomaaliyeeda nolosha ta dhacaa la dhahaa. Laakiin gabdhaha madaxweyne, markii maaragta dumarka hooyooyinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhiban ee caruurtooda ay dhaleen laga qaatay, taalada xoog uga qaadatay madaxweyne, awood u sheegatay ee maaragta la dhibaateeyay madaxweyne, cid maaragta ka hadasha ma jirto. Hooyooyin Soomaaliyeed oo badanaa jira madaxweyne, aytuu ooyayo soo life soo duubo ama media ku jira dhahay caruurteena nagala qaato, waa dhibaataysana madaxweyne. Ma jiro hooyooyintaas Soomaaliyeed ee taalada dhibaateynaysa caruurtooda ka qaateen, nimantii ka dhalay waa niman Soomaaliyeed, ayagoo ooynaya media ma soo galaan, caruurteena la qaatana ma dhahaan, way iska baashaalaan, way qoslaan, meeshaasay maaragtay ay ku nool yihiin, Yurub ay dhinacta joogaan. Wayba aabbayaal wanaa, macnaha aabbayaal carruurtooda laga qaato maba ahanbo. Emotionalka waxaa muujinaya waa dumar Soomaaliyeed mar walba waxay ooynaya qurbaha. Aniga hadda fiiri madaxweyne mudan Xasan Sheekh Maxamuudow, ana hadda qurbaha Jarmalka cadaalad daraa ku noolaha. Fiiriya, taleefanaa layga qaatay, gaaladii cadaalad darra bay ii adeegsanaysaa. Qabiil Soomaaliyeed baa i dacweeyey mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaa i dacweeyey Xasan Sheekh Maxamuudow, waa nin, waa rag Soomaaliyeed, waa ragga maanta Muqdisho cadaalad ku haysto.
Laakiin dumarkii 3 sana aad ku xukumaysiin. Raggaas baa aniga hadda Jarmal taga noolaalaya, madaxweynuhu. Waxa maalin walba i dacweeyo oo daalada igu dira boolistooda waa ayta qabiilay caysay dhag way i dacweynayaan. Nin waaya Xasan Maxamuud waxaa ta noolaalaa Xasan Maxamuud oo aniga shalay Muqdisho markaa kasoo tegay, walaahi Xasan Maxamuud been ma sheegaayo, isbitaalka Keysaney baa lay jiifiyey, midiyaa lay tiriya Xasan Maxamuud oo ani dalkayga hooyo Soomaaliya, Xasan Maxamuud oo madaxweyne, waxaa uga soo tegay nabadgelyo la-aan, mindi baa lay tiriyey. Ninkii mididii tiriyeyna, madaxweyne, cid soo qabatay oo soo xirta ma jirin. Madaxweyne, degmada Taaraanay ka dhacda, madaxweyne, qisadaas. Waxaan ku dhaha Xaawo Casir, aano gabar walaashay Xaawo Casir Taaraan degan baa u socda badda liidaa ka imaada. Madaxweyne, nin baa midi ii tiriyey, madaxweyne, wuu cararay. Cid soo qabatay iyo cid maaragtay cadaalad ii marsiisana ninkaas ma jirin. Dhiigkaygana iga soo qaatay, mudane madaxweyne. Maalintaas kadibna aniga go-aan waxaan ku qaatay nafteeda u baqay inaad dalka Soomaaliya ka tahriibo. Maantana Jarmaltaa jooga, mudane madaxweyne. Maantana Jarmal ani amni kuma haysti. Gaaladii waa ii imaanayaan, taleefanadeedii bay maaragtay iga qaadanayaan, waa soo baaraynaa bay leeyihiin, baaritaan bay u wadaan. Mudane madaxweyne, aniga wax qof ma dilin, gaalada wadantooda dhibaato kuma sameyn, dhiig ma ku sameyn. Keliya miidiyaana iska soo daldalaa. Soomaalidan waxa i dacweyn, mudane madaxweyne, ay dhibaateynaya waa dad Soomaaliyeed, mudane madaxweyne. Dadkaas Soomaaliyeedna, mudane madaxweyne, waa niman, waa rag Soomaaliyeed, waa ragga maanta, mudane madaxweyne, Muqdisho cadaaladda ku haysto, gabdhaha mama juujinayo. Mudane madaxweyne, aad waxba ka qabanaynin adiga iyo dowladaada. Garyaqaano ku caynaya oo raaxaysanaya maanta Muqdisho waa raggaasoo kale. Waxaa maanta, mudane madaxweyne, Jarmal ah uga noolaalaha ee daaladii igu dacweynaya, igu jaajuusaya, mudane madaxweyne, ee maanta taleefanadeedii ay qaadanayaan, cadaaladna aan ku helin lahay, anoo wadankaygina cadaalad ku waayay oo nin midi igu tiriyay, mudane madaxweyne. Maantana gabar hadal yar ku dhahday baa 3 sano ku xukunteen, mudane madaxweyne. Macnaha adiga, macnaha dumarka iyo ragga ma kuusibna miyaa, mudane madaxweynehu? Ma kuusibna miya? Anaa adeerkayaa tahay, ma fahamta? Dhiigkaygana waa taa. Laakiin anaga qurbahana cadaalad kuma haysta Germany, gabdhihii Soomaaliyeedna Muqdisho cadaalad kuma haystaan. Waa la mamajuujinaa, naasaha laga taataabanaa, horteena lagu faraxumeynaa, wax cadaalad ay helayaanna malahan. Gabadhii nimanta kucaynaya maalin walbana waa laandheerayaal. Ninkii midihii tiriyay hadda waa iska nool yahay, cid soo qabata malahan, cid raadisa malahan. Ninkii dhaawacay ee dartiisa Muqdisho uga soo tegay. Ee mudana madaxweyne, anaga waa dhibaataysana, qurbihiina waa ku dhibaataysana. Adi intaa noo imaada xataa taalada ma naga dhicinaysid. Hadda ani waa dhibaataysanahay, gabdho badan oo ooyaya, caruuraa layga qaata dhahayo dhibaataysan way jiraan. Ee ote anaga Xasan Maxamuudo walaa mudane madaxweyne, dalka Soomaaliya waa u dhaaratay, Soomaaliya oo dhanaa mas-uulka ahaa tiri, kutaab baa gacantaada tirise, madaxweyne ahaa dhahda. Mudane madaxweyne, waa inay dadka kuu sinaadaan, annaga waa inaan xuquuq helnaa. Booliska Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya waa inay u sinaadaan nin iyo naag. Ninkana hadduu dembi sameeya waa ina xuquuqdiisa oo maraa, waa inuu 6 sano xabsiya, waa in la toogtaa hadduu tibar dilo. Hadduu tibar kufsadana waa inuu 10 sano, 20 sano xabsiya uu dalaa. Haye, waa inuu ninkii kucaayo adiga gabadha Sacdiisa 3 sano uu xukunteen, waa inaad ku xukuntiin ninkii adiga kucaay sidii tariiqaan oo kale, waa in lasoo qabtaa asne. Hadal yar hadduu hadlo waa in asagana cadaalad la xanuun la marsiiya. Maxay dumarta bas loo xirayaa? Maxaa dumarta bas markii naasaha laga taataabto ama la dhibaateeyana ay cadaalad u heli laayihiin? Sidii Luuloo kale hadda ninkii dilay waa la xukumaa la dhahay, laakiin looma toogin. Gabadhii naasaha laga qaqabanaya hadda dhow wiilasha ma joojinayeen Muqdisho dhexdeeda, cid wax ka qabata ma jira. Nimanka way raaxaysanayaan maanta, shaaxay cabayaan, canjeeradooda ay cunayaan, wax ta dhibaataysa male. Laandheera ahoo ku leeyahay. Ha hooyadiisii familkooda waxaa laga yaabaa inay dhahayaan wiilkeena, maaragtay, aabihii dhalay iyo dadkii dhalay inay dhahayaan wiilkeena waa boqolow. Ha ceeb noo teeni maasaa naag mamajuujiya annaga, maaragtay, wiilkeena lama soo mamajuujin. Haye, dowladda Soomaaliya laga raba inay wax ka qabato, ay soo qabato nimankaas wiilashaas falka xun sameeyey. Wallaahi mudane madaxweynew, gabadha Sacdiyo Bajaaj la dhahaayo wiilashaasaa ta daran ee gabadha naaseeda taataabanaya ku dhadhagayo, kuwaasaa u qalmo 3 sano, 6 sano, 10 sano in loo xukumo ee la edbiyo. Markii la xukumo 6 sano xabsi ay soo liqaana iyo 7 sano ay soo liqaana, yaa meesha oo aan oo ida oo dadka lagu edbiyo, lagu xiro, dhaqan celin la deeyay. Haddana markay xabsiga soo liqaan, cuntana rooti qaleen la siiyo, si ay gabar dambo eena naaseeda u taataaban ee ugu saqajaamin, ay gabdhaha masaakiinta ammaan uga helaan, daltoodana ay nabad ugu noolaadaan. Mudane madaxweyne, annaga haddaa wallaahi bilaa talaahi xaquuqdeena namar xaqeena aa noo soo dhici lahayd. Wallaahi mudane madaxweyne, annaga xaqeena noo soo dhici, dumar baa nahay. Gabadhaas aa 3da sano lagu xukumanay, mudane madaxweyne, ka hadal arrintaas oo gabadhaas qof dumara waaye. Mudane madaxweyne, dariiqaanba 3 sano laguma xukumin, wuu joogaa, wuu raaxaysanayaa, waa nin.
Haye, mudane madaxweyne, meeqa marood ku caayay? Mudane madaxweyne, way duubantaa fiidiyooda. Waayo gabadhaas dowladda ay u aragtay, laakiin dariiqaan ay u arki laada iyo nimanta lamid oo adiga maalin walba ku caayo, ku aflagaadeeyo oo laandheera ah dhahayo, farxayo, libaaxiya adduunya lagu qaraaco, diyaaridooda wato, Muqdisho ku dhex wato, ku raaxaysanaya, muteefta ku jiro. Waayo, mudane madaxweyne, dowladda Soomaaliya ama boolista ama tarsooraha oo u arki la'yahay nimantaas uma muuqdaan miya? Macnaha waxaa u muuqda bas gabadhii hadalka dhahday ee Sacdiyo Bajaaj, masaatiinta ahayd, hooyada Soomaaliyeed, dumarta eedaa u muuqato. Allo ah, yacni naagaha waa loo wada jeedaa, laakiin nimanta markay qalad sameeyaan looma jeeda miya macnaha? Wallahi xanuun waa. Okay, mudane madaxweyne, fiir, midaa kuu sheegaa. Annaga haddaa dumar Soomaaliyeed nahay, aa dalkeena hooye aan xaquuq ku weynay, yaa mudane madaxweyne, ee dowladeena xaqeena soo dhicilaada, ee nimantii maaragta na kufsado ee xaqeeda ama nimantii na dilo lasoo waajibkiisa la marsii laayahay, annaga martaa dembi sameynana xabsina la gelinayo. Okay, waddan shisheeye marta ma sharaf baa ku yeelanaynaa? Ilaa gaalada way ujeedaa iyo wadamada shisheeye in annaga dumarteena dumartii si xun loola dhaqmaayo, hadday qalad yar sameeyaan la xiraayo, 3 sano xabsi lagu xukumaayo. Nin hadduu kufsado ama nin uu taataabtana waxba laga qabin. Gaaladan, wadamadan gaalada way arkayaan, mudane madaxweyne. Kadib hadhow dumarti basaa rafaadayo. Dumartii waxa maanta ooyaya ee wadamada gaalada ku dhibanna waa dumar, ma aha nin. Ilmaha laga qaadanaa, waa la dhibaateynaa. Sidii hadda aniga taleefonaa layga qaatay, xaquuq kuma haysto. Maalin walba booliskooda way ii imaanayaan, dabadal bay u haayaan. Waa ta noolaala ahay, xornimaa uga noolaala ahay. Maanta haddii la xiran, Jarmala u xirana, haddaana wadantooda ka baxsano ka tegin. Haye, maalin walba wadnaha farta ku hayaa. Dalkii aan kasoo cararan nabadgelyaa ku waayay. Dalkaygii hooyo oo Soomaaliyeed, Muqdisho, nabadgelyaa ku amaana ku waayey, nafteedaa ula soo cararay. Jarmalna waxaa cadaalad baa ku heli lahaa, gaaladii baa ii babaxsanayso. Niman Soomaaliyeed baa i dacweynaya oo tan noolaala ah. Waa nimanta maanta Muqdisho iyo Soomaaliya cadaalad ku haysto ee ku nool ee ku laandheereynaya. Intay adiga ku caayaan, gabdhaha mamajoojiyaan, naasaha gabar caayaan, dharbaaxaan hadday rabaan, see rabaan ku dhaqmaan, haddana laandheeraha ah ee shaqaysanaya, Muqdisho ku nool, meel walba Soomaaliya kamida ku nool, iska baashaalayo. Haye, mudane madaxweyne, hadda gabar hadday si xun u dhaqanto ama ay si xun ay u dhaqanto, waa lasoo qabtaa, dowladda way soo qabataa, ama qabiil qabiil ay ka hadasho. Laakiin maalin walba nimantan qabiilka isku caynaayo ee Soomaaliya qabiil qabiil u tala dhigaayo, dadka isku diraayo, cid soo qabato xirta male. Taas waxaaba taaga dar, mudane madaxweyne. Nin waxaa jira hadda qaniis qaniis u dhaqmo, Ashraf maan lahaa, ninka Muqdisho ku nool ee meel walba ku nool ee dabada taagaya, mudane madaxweyne, ee dhahayo tareen hala marsado, istiin hala marsado, naag naagista dhigayo, jijilicsan. Mudane madaxweyne, cid soo xirto oo inqaabto mala. Adoo nin raga maxaa kuu baneeyay sidii dumarka inaa u dhaqanto? Cid dhahda ma jirto, mudane madaxweyne. Laandheera ahoo ku leeyahy meeshaas soo maraa, soo rabana u dhaqmaa, xoraaba ahoo u taagan yahay. Haye, taasoo talaa u baahan dhaqan celin in hal sano xabsiga lagu soo haayo oo leera, waryaa, adoo nin raga see daawada dumarka u marsan kartaa, futada u taagi kartaa? Macnaha see adiga dumarka jijilaac sidii dumar camal ula dhaq ugu dhaqmee, ninaaba tahay? Annaga miyaa Soomaaliya nahay, dad muslima nahay, anshaxumo noo keenaysaa oo dadka maaragtay wadamada shisheeye oo gaalada aad dhaqamadooda qaadanay? Taasoo talaa u mudan rooteeso marsanaa soo nin ah ya inuu dhagaha durto, wax yaraa uga dhiman, dabaduu taagaa. Waxaan ku yiri wuxuu rabo ku dhaqmaa, waxaan ku dhahay wuxuu daawo marsanaa, isaga dhan wuu jilcan yahay. Maalin dhaxaas xataa wuu idinku tafe, mudane madaxweyne. Maalin dhaxaas xataa wuxuu yidhi dowladdan isdagaalaysa, isxabadaynaysa, kursigii isku haysato, maajaha la siiya maajo uu yiri. Fiidiyodiisa oo ku jiryaa, mudane madaxweyne. Waa aflagaada, mudane madaxweyne. Adiga iyo dadka maaragtay Xasan Sheekh Shariif iyo oo wuxuu idin dhahay maajaha cabaan, dadkaan isxabadaynaya, dowladdan isxabadaynaya iyo mucaaradkan, maajaha la siiyo yiri. Waa aflagaada, waa hadal tafe, mudane madaxweyne. Ashraf wuu raaxaysanaa, intaad soo qabatiin xabsiga iyo ma keenaysiin. Haye, Sacdiye oo aaba madaxweyne ku dhahday ilmahaada caruurtooda camalaa rabaa nolol ay ku dhahdan, waa la soo xiraa miya? 3 sanaa lagu xukumaa. Wallaahi yaabwa, mudane madaxweyne Xasan Maxamuudo, macnaha dumarta xaquuq ma lahan, nimantaa xaquuq la miya? Maxaa qaldan? See wax u jiraan? Annaga xaquuq ma lihin miya? Bini aadan ma lihin miya? Bismillah, annaga nimantaas Soomaalida ay hadda sidaan u dhaqmaya cadaaladda haysto, hooyo Soomaaliyeed baa dhashay. Mudane madaxweynow, adiga hooyo Soomaaliyeed baa ku dhashay. Ilaahay tusutu naagi dumara oo hooyo Soomaaliyeedaa ku dhashay oo adduunka ku teen, gabar baa ku dhashay. Mudane madaxweyne, xaas baa qabtaayoo gabar way kuu dhaxdo, haddana gabar waad dhashay, aaba Soomaaliyeedaa tahay, haddana madaxweyne sharaf labaad oo Soomaaliyeed annaga maaragta madaxweyne noo tahay oo Ilaahay kastoo mas-uul naga tahay. Mudane madaxweyne, marta ma ahan inay dumartana ciishoodaan, gabdhaha ciishoodaan, ooyaan, Nimantan adiga maaragtay dowladda ku tafaayay. Hadda Ashraf videoda soo daawo, mudane madaxweyne. Wuxuu yidhi dowladdan isxabadeynayso, maajaha la siiyo dhaha, maajahana cabayo tala sheexan, maajaha hala siiyo yidhi. Waxaan way heshiinayaan, isxabadeynayaan, yacni waa hadal maaragtin oo jeejees ee mudane madaxweyne. Ha, ana waa ila qaldan yahay hadalkiis. Ma 3 sano, hal sano lagu xukumo, 6 sano 6 bilood maa lagu xukumo? Midda tale, sidii dumarka u dhaqmaa saanu dhahaa, dabada iyo tacmaha soo nin eh dhaqan xumo rooteesoo marsanaya oo raaxaysanaya, daftadoo taagaa sidii naagihii. Taasoo talaa loo baahan yahay in inta akhlaaq la tumo, lasoo xiro, akhlaaq yeela la dhaawaryaa, idab qabtida ninaa tahay, saa u dhaqmaysa maxeed in la dhaho. Wiilashii oo naasaha gabadha ku dhaganaayay, taataabanaya, mamajuujinaya, kuwaasaa loo baahan yahay boolis Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya inay soo xiraan, ay qabtaan, ay tumaan, ay maaragtay 6 sano, 3 sano ku xukumaan. Markii lasoo daayana meesha dhaqan celinta loo wado, idabta iyo akhlaaqda. Gabar walaashooda oo tale naasahooda maxay u taataabanayeen? Maxaa u deeyay ay u mamajuujinayaan? Macnaha yaa u baneeyey? Qalad waaye. Meeshaan Muqdishaa la dhahaa, Soomaaliya la dhahaa, nin iyo naag waa u siman yihiin. Maxaa ninta sidoo xaquuq u helayo asoo dad dulminayo, gabadhuna waa inay xaquuq u heshaa. Ma aha in gabdhaha lagu ciilo. Wallaahi mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya waxay shidaal la yeela ladahay, u dhismi ladahay, maalin walba xabado iyo u socdaan, maalin walba hadday Muqdisho iyo Soomaaliya ay qabiil qabiil isku haystaan. Annaga mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mudane madaxweyne iyo dowladda Soomaaliya la hadlaya, wallaahi bilaatalahi annagoo dumara ishayna ku dhagan Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan. Hadday dumarka xaquuq heli lahaayeen oo gabdhaha masaakiinta ilmadooda ishooda xaqooda la dhowri lahay, Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhan wadamada shisheeyaa la tartami lahayn. Waana wadan wuxuu noqon lahay maaragtay oo qani oo noqon lahay. Gabdhaha waa la iska ilaaliyaa, ishooda waa halis dumarka. Wallaahi bilaa dumar iyo nin, dumaraa la ixtiraamaa marka hore, ninku ha dambeeyo, ninta nin raga waa, laakiin gabdhaha xuquuqdooda waa in aada loo ilaaliyaa, mudane madaxweyne. Wallaahi bilaa tala dalka markaas waa israaca. Fiiri gabdho Soomaaliyeed oo maskiin oo iskuul dhiganaya la kufsanaa, waa la mamajuujinaa, waa la qasbayaa, wiilal baa qaqabsanaya, jirteedaa laga qabanayaa, waa lasoo duubayaa, cid wax ka qabanaysa male. Haye, gabar Soomaaliyeed oo maskiin ahoo waalidkeeda lacag dartiisa ku iibsanayaan, oday waayeelay ku darayaan. Dowladda waa inay ka hadashaa. Gabadhii oo raalli ka ahayn oo yar oo 15 jira, 13 jira baa waxaa lagu darayaa oday weyn oo dhammaaday. Se familkaas inay dowladda intay u tagtay la hadlaan waay, gabadhan maxaa odaygan waayeelta loogu darayaa in la dhaha waa. Haye, cid dhahda ma jirto. Gabadhii waa la qasbayaa, waxaa lagu darayaa nin, lacag baa looga bedelanayaa. Haye, gabadhii waa la mamajuujinayaa, naasaha laga qabanaya, jirtaa laga qabanaya, cadaalad ma helayso, wejidee dadanaya xishood dartiisa. Nintii waa caytamaa, soo rabo ku dhaqmaa, wuxuu rabo sameynaa, kufsi buu teysanaa, aflagaadaaduu ku caynaya, dowladaadu caynaya. Mudane madaxweyne Xasan Maxamuudow, cid wax ka qabanaysana ma laha. Garyaqaan hadda waa la soo xiraa baa la dhahaa. Hal bil ku dhawaad miyaa mase 10 biri miyaa uu xirnaa, waa la soo daayay. Hadda laandheeraa uu taagan yahay. Meeqa maruu dowladda qalad ka taro uu aflagaadeeyey, u caayaa, oo weliba madaxweynaha sharafta le Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisa caayaa. Haye, gabadhaan maskiinta ahee mootaaleyda ahee maaragta bajaajta soo shaqaystee dumar ahee maskiin ah na maaragtay waa 3 sanaa lagu xukumo. Wallahi aada uga naxa walaa qof ayadoo qof dumara inay 2 bilood xirnaato, haddana 3 sana lagu xukumo. Wallahi aad baa uga naxay, wallahi aad baa uga naxay.